Shaqaan galaya suldaan, laba kalma amata lagu jiray.
Marka waxay noqonaysaa in cajaladihii caqli soo qufto. Caqliga waxaad raadisaa 20 20 20, waxaad raadisaa 2011kii raadi, 12kii, 12kii, 11kii actually, ha, 2011kii raadi cajalada oo ku salaamaya ku socda.
Horta Hay,
Inaadan isu kelmadda aan idhaahde hala ii soo raadiyo khudbad walba oo ina Dowdar uu Somaliland ka khudbeeyey, hala ii soo raadiyo. Ilaah baan idinku dhaariyey, khudbad walba ilaa maalintii ugu horreysay wasiir noqday ilaa maalinta uu kasoo tegey khudbadihiisii hala ii soo safo. Thank you, ku soco.
Ilaahay garashada iyo caqliga ha kuu siyaadiyo. Ilaahay waa ku siiye, maasha Allah. Caqligay waxaan la yaabsanahay, Ilaahay baa igu og, hadal qalbigeyga ku jiray baad ku dhufatay. Intaan la hadlin baan waxaan leeyahay war nin kitaabba maray. Anugu labaan islahaa wuu maray, kii guddoomiyaha, kii wasiirka, laakiin caqli baa mid saddexaad ku dartay. Kitaab kaleeta haddana inuu maro, dee kitaabada labaduba sax noqon maya. Mid baa been sheegaysaa oo aad Ilaahay ka baqay. Mid kale qofku hadduu kitaab maro, kitaab kaleeta haddana dhinac kale ka maro, lama aamini karo diiniyan markay tahay. Horta waa taas. Ninka odagaa ka degana mid baan ku raacsana, waxa weeye meeshtan dad rikoorkooda keliyaha waa in loo dhiibaa, maadaama meesha dhibaata ka dhacday. Anigu marka waxaan qabaa Cabdisaaq, anigu shakhsiyan cirdigiisa iyo sharaftiisa asaga shakhsiyan waxba kama hadlaya, laakiin siyaasadiisaan ka hadlayaa. Wanimadu ninka kale uma baahna macaale, macaale isagaa iskugu filan. Iska daa wixii horeetay, hadda inta uu ku hadlaya iskugu filan. Fiiri shacbiyadda, waa iraadatu shacbiya way arrintan reer Waqooyi Bari shacabkaa doortay. Already weerar wuxuu ku qaaday hogaamihii beesha haysta, uu weeraray ilaa laba goor buu weeraray, haddana qaldanayn si dadbari si toosaba u weeraray. Haddana madaxweynuhu weeraray, wuxuu yidhi baari wuu jecel yahay. Hadduu fiirsa hadalkaas, marka hadalkaas aniga wuxuu ii tilmaamayaa Cabdirisaaq in cid kaleeto ay operate garaynayso oo dispatch garaynayso, gadaal ay maaragtay ka taagan tahay oo raba inuu ismaqashiinayo. Tan kaleetana Cabdisaaq waraysi ugu horreeye uu bixiyey, anu markuu bixiyey iyadoon cidna ii sheegin ayaan ogaa inuu god ku dhacay, ragna waa kala hadlay. Ninka kale hadduu nin siyaasiya yahay, markuu lahaa Puntland baan la fadhiisanaynaa, gogol la dhiganaynaa, boorarada isku furaynaa, xaggaan yeelaynaa, anigu asaga haddaan ahaan lahaa, ilaa siyaasigu waa beenaale, ilaa beenaalaan ahay, marnaba ma dhaheen Somaliland iyo Puntland wax ku saabsan kama hadleen. Anigu waxaan focus garayn lahaa siyaasadayda iyo sidii aan meesha ku qabsan lahaa iyo sidii dadka shacbiga ah aana dareenkooda wax u yeeli lahayn baan focus garayn lahaa. Laakiin ninkan godka wuxuu isku riday maalinkuu yidhi Puntland baanu gool dhigaynaa. Dee maamulka wuuba socdaaba, dee already waaba la aqoonsada. Markaas uu leeyahay Puntland baan gool dhigaynaa oo aanu la fadhiisanaynaa oo aanu kala hadlaynaa oo xagga reer hebel hebel baana xagga micni looma baahnayn. Waxa weeye sababta Puntland waa maamul Soomaaliyeed, anugu cuqdada ma qabo, sharaf bayna mudan yihiin, anugu macaaya. Laakiin waxaan ka wadaa maamulka kan Waqooyi Bari aqoonsiga Ilaahay baa bixiya, laakiin dowladda Soomaaliya weeye waxaa bixinaysaa, waa haysataa laba reeroo walaalaa oo meel wada degan baana tihiin. Sabab midimida kaleeta aqoonsi u weydiista aniga ima muuqato. Sabab ina Khaliif uu dhaho anigu Siciidani baan ookeeda ka rabaana ma garanayo, iyo Suldaan Garaasi anu ma fahmayo. Marka waxa weeye ninkan la dhaho nin isku kalsooni, nin isku kalsoon horta ma aha. Kow ta labaadna xaqiiqo weeyaan, Amiin Caamir bahalkaa uu soo qoray uu leeyahay lacag baa lagu riixayaa. Kolley anigu cid ku riixaysa exactly ma garanayo labada group, labada qeybood ee dhinacyada ka xigta, laakiin ragga kan Ataash iyo ina Khaliif iyo gruubka Nairobi ka yimid oo shirarka kusoo gala waan ognahay in cidi wadato, shaki igama jiro. Reer Waqooyi Bari waxaan idin leeyahay, sida wiilkaas uga hadlay, waree maamulkiina war dad nadiif ah oo aad og tihiin aqoontu waxa micnaha ma leh. Waxa weeye ragga gobollada Soomaalida haysta aqoon ma wada leh. Dowladda Soomaaliya bashar ka bixisa, ayagaa dejisa, dad aqoon leh baa la shaqeeyanaya madaxweynaha maamul goboleedkaas. Dad aad garanaysaan oo Ilaahay ka baqaya oo ammaanadiina idin xafidaya oo qalbigiina iyo dareenkiina aan wax yeelaynin u doorta ayaan leeyahay. Taladaydu waana islaamayaa, caqlina inaad si gaara iyo si guudba aad baan kuu salaamaya walaa. Thank you.
Salaan, soo dhaweynaade. Waxaan siinayaa
War laba kelmadood baan sii oranaya caqliga
Yunis.
Ma qaata Sacuudiga ma qaata.
isu hal kelmad baan sii oranaya.
Haye, laba kelmadood siida.
Odagaan waa wada fikir baa tihiin mucaaradka qaybtood waa mucaaradka qaybtood waa in wax la siiyaa.
Adeerna kaafi baa kugu xiga.
Subxaanaka, yani horta caqliga waa cudur daaranaya. Waxaan leeyahay walmaadareyaalow, waxba ha usoo dirina, wax idinka codsatay wax allaale wax usoo ninkaasi berigii hore cid kale uu shaqaynayay, shaqadiisu daacad u ahaa, waxa laga sheegaya waa iska hadal. Marka waxaas lagu baalkanaya. Midda kale, inuu ninkani siyaasi yahay wuu sheegay. Hal kelmadoo annagana anfacday waxa weeye, horta ninkaa tartamayey ee Fardhiya inuu baari yahay uu noo sheegay. Magacaas waa baxay, waana sida u baxay. Ilaahayo magacaas, ilaahu magac ma u lahaynba, wax meel aanu marnaanu lahaynba. Magac horta qurux badan waa bixiyey. Waaya inuu ninkani yahay magaranaysaa siyaasi diblomaasiya oo baawar uu watona oo dhowr iyo 20 xildhibaan haystana, waxaa caddaynayaba dee sida magaranaysaa ololaha magaranaysaa loo maagaya iyo sida loogu qaylinaya baa keenaya. Isaguna waa sheegay fii miisaankayaga yaa wuxuu keenayaa in magaranaysaa wax badan lagu yaado cirdiga xitaa loo dhaadhaco siyaasadda laiska baalkan waayo. Qodobkaasna intaasaa kaga gudbayaa. War dowladdeena waqooyi bari ha noolaato. Ninkaas su-aal la is weydiinaya, hadduu soo baxo bal aad baad ugu fogaanaysaan hadhow miyadaan la shaqaynaya? Hadduu dar alle baa soo baxo, ilaahay baa u qoray oo ilaahay xildhibaanada indhaha u qabtaba, miyadan kula shaqaynayn? Ilaa ninkoo musharaxe ama xeeladiisa ha ku keeno ama lacag ha ku keeno ama magaranaysaa haba qanciye wuxuun inaad la shaqaynaysaa malu malanaya oo kii soo baxaba lala shaqaynayo, ama isaga ama Jamaal ama magaranaysaa Firdhiye. Marka ha ku fogaanina. Aadna waa idiin salaamaya, aadna waa idiin salaamaya.
Horta Ceergaabow, miyaadan rabin nin madax ah oo maamulkan wax u qabta oo maamulkan horumariya oo ujeedadii maamulkan loo samaystay ka miro dhaliya, mise waxaad doonaysaa mid meeshii aynu ka nimid dib inoogu celiyo oo lugooyo ina tara? Horta waa su-aal. Su-aasha labaad, baari haddaanu ahayn Firdhiye isagoo aamusan, silent killer baa layidhi, isagoo aamusan dantiisa ma gaadhin. Ee isagoo qaylinaya oo makrofanada sita oo dani la googoosanayaad arki lahayd. Waa silent killer. Ama baari u bixiya ama dantiisa waa yaqaanaa. Firdhiya dantiisa waa yaqaanaa. Waxaa la yidhi duqsiguna dantiisa ayuu fuudka ugu jiraa. Horta taa dhabdheh. Nin kalena waa kuu sheegayaa. Qof walba oo reer waqooyi bari ah sujuuddu ugu duceeyaa Firdhiye, ilaahay Firdhiye inuu soo celiyo. Oo waxaan ku eri qunuudkaan ugu duceynaa, oo rukuucaan ugu duceynaa, oo waxaan ku eri xajkaan uga soo duceynaa, oo waxaan ku eri xajar al aswadkan wallaahi anigu uga soo duceeyey, anigu shaksigaan ahay. Hadda ilaah xajar al
Maalinta
Caqliga Caqliga oday yaroo maaragtay, oday yaroo I think waxaan u riyaadaftimood oo maaragtay dadka karbaasho maaragtay erigla
aswad.
In la aqbalay maalinta doorashada, maalinta doorashada dhacda halka kugu imanaya Maxamed Cabdullahi aqbalay in kale.
dhibka badan. Odaga yare dadka karbaashe ee Odaga yare reer Maakhir maaragtay dadka karbaashe ee I think hadaftimo inuu joogo ilinka jaban maaragtay dhibka badan leh baa uu hadlay moogta. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay ilaahu Firdhiye noo soo celi. Maxaad ka wadaa baa lagu dhahay moogta. Wuxuu ku leeyahay Jamaal hadduu soo baxay ma karbaashe, cidaan karbaashaan u baahanay kuwa ma garatay. Adeerow Jamaal oo nagu soo baxay kulaha dee kuma karbaashi karaya adige, ilaahu noo soo saar kulaha abwaanka iyo Firdhiye saan u karbaasho kulaha.
Marka ilaadeerow, ilaahay baanu u barinaa ninkani inuu noo soo baxo. Xajaral aswadkan usoo taabtay, anoo saa u taabanayo intaanan dembi dhaaf ilaahay weydiisan oo naftayda iyo waalidkay midna u weydiisan baan waxaan idhi ilaahow, ilaahow Firdhiyo dembigiisa iyo kiis waalidkiisa dhaaf, isagana ilaahow rukumada noogu adkee, cadowgiisana ilaahow radeeban. Ilaah ayeeyday baa odhan jirtay radeeban oo riixan. Ma garad? Salaadan tukado oon sujuudda dhigo oo aanan u ducayninna ma jirto. Odaygan yarna aanan habaarin oo odhan ilaahow sharkiisa na dhaafi, ilaahow na dhaafi, ilaahow khaliifka na dhaafi, na dhaafi ilaahow. Marka inuu soo baxo 3 cishaa inaga xigta. Ceerigaabow, haddaanu soo bixin Firdhiye kor baan u tuurayaa. Tii kitaab dambe igu arki maysid, kor baan u tuurayaa. Hore ugu soco Cabdikaafiyow.
Ceergaabo waxaan dhihi lahaa Ceergaabo siyaasa u haysta mogta. Ceergaabo Jamaal ninka ah oo dadkana kor u wataan ayaa hal maalin shir jira ay la qabtay ninka hadda aad bacda ku wadato. Qiimihiisii 8% ka maraya ayaa hal mar 20 tegey.
Weligaa ma maqasho dhulkaas isagoo qiimihiisu cirka marayo ayaa sarifkii dhac markaas hoos aaday? Marka inaad weli ninkii sawir la gelayso oo aad muuqaaladiisii wadataa waa wax kale. Malaha adeer xagga Jamaal ka soo horjeeda.
Alla saanu u wadanay, alla saanu u wadanay ninkaa Jamaal, alla saanu u wadanay, alla saanu u wadanay.
Haa, waa markaan is iraa moogtaa dadkan hadda oo waqooyi bari Ilaahayaa meel u wado nin qof wax walboo khatar ku ah Ilaaha ka qabta. Mid kastoo sii yeeli lahaa waxaa arkaysaa isagoo qaawan oo kashifmay. War dadkan Ilaaha firdhiilo u watee iska dhaafa ku daalinine.
Ilaahay baa noqota calaaniyaatun tursuquuna la yiri. Ilaahay niyadda iyadu naga irsaaqaya.
Waraade ha war maye, waxba nagama dhicin annaga, kridna nagama dhicin. Nala oran maayo Somaliland baad u soo shaqayseen. Dee Puntland iyo Deni Jamaalaha halka kale joogaan waa ogtiin ninka Deni layaa. Marka horta laba qofka labada meelood ee creditka lagu helaba ninka lagu heli maayo. Marka qofka hebel baa isla sawirtay waa kaa iyo waxaas iska khiyaari. Credit qof nooga dhacay ma jiro.
May waxaad Waxaad samaysaan qolyihiin hadda team Jamaal Ceergaabo. Anigu waxaa idin odhan lahaa de Cabdirisaaq Khaliif rag badan baa ku maqan, rag badan buu karkaarka weydaariyey, soo ma ogid? Jamaal xataa Cali baa ka mid ah. Hadda idinka waad aragtay percentage baa idinka go'ay.
Shiinaa ka mid ah.
Shiinaa ka mid oo tegey baa madaxweyne ku-xigeen dhan baa lalaayay meeluu ka baxay ilaa hadda la isweydiinaya, taleefonka xataa qaban la. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ka mid ah Jaac Warsame.
Marka maanu ka cawdu bilaysanaaba.
Qofkii tiimkiisa gala dib loo arki maayo.
Maya.
Waxa weeye waa ka waraa ku dhaca sama garat ciyaalka jamaahiirtaa soo sawiraya. Marka waxaad u baahan tihiin clean record baa tihiin. Meesha innagaa isku hayna kursiga haadhe ninka la yidhaha Ceergaabow. Dee idinkoo keligiina diyaar garooba oo doorashada Sabtida ay dhacaysa insha Allahu tacaala soo ka soo qayb gala, ka soo qayb gala. Hadda waxaa maqlayaaba ninkii la odhan jiray, ii sheeg aqliga, waxaan maqlayaa ninkii Cabdirashiid Macalin Faarax. Cabdirashiid Macalin Faarax wuu cadcad yahay, ma garatay, somehow wuxuuna noqday shaqsigii ugu horreeyey ee hadda yani waxa weeye isdiiwaan geliya musharax madaxweyne oo lacagtii baxsaday buu noqday. Wararka aan maqlayaana aan somehow
Berri bay soo xidhmaysaa diiwaangelinta, berri bay soo xidhmaysaa Raano.
Warheedhe Raanow.
Berriba ma berriba mise waa saa dambe?
Inaadeerow sheeko kalena waan maqlay arrintaa bal dib u raac.
Hadda funny thing ninkaasi ma taqaanaa ilaa hadda Cabdirisaaq Khaliif maalinka dhaweed ee ii sheeg maalinkii dhaweed habeenkii dhaweed ee guriga Axmed Karaash musharaxiinta tagtay mooyaane weli Cabdirisaaq Khaliif dee mala isma arkin baan malaynaya saan filayo. Isaga iyo Maxamuud Yuusuf.
Wedhe, war war
Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf soo mahay Maxamed Yuusuf ah.
War adduunka ma warqabtaan miya?
Inaadeerow waxaan maqlay ninku maba sharaxnaan maqlay ina Qalif Dowdar maba sharaxnaan maqlay inaadeerow.
Kuma? Cabdirisaaq Khaliif waxbuu mashqacinaya.
Waradha aniga dhegeysta Update.
Haye, ku soco.
Ku soco, ku soco Yunisow.
Adduun badan kama wareysaan, 3-4 casho ka hor waddan lasoo dhaafaad analyse garaynaysaan adduunkii lagu kala dhaqaaqayo, ma garata?
Ku soco bal walaale.
Meesha horta nimaan cidiba filaynin oo cajiiba oo qunyar socoda ba horta waxa weeye aad iminka u cadcad, ma garata, ee oo Firdhiye ka cabsanayaa hoolkana la hubo inuu gelayo. Awalna ay isku kaadhahaayeen isaga iyo Cabdirasaaq, waana inay Yuusuf Guray. Cabdirasaaq already waaba tanaasuleyba, waa saa aad u sheegteen maanta oo haddeera waagu beriyey ilaa maanta ku dhawaaqayaa intaysan gaadhin xilligii.
Kee tanaasulay?
Laakiin
Kee tanaasulay?
Cabdirasaaq hool ma gelayo. Cabdirasaaq waa dhammaatay hawshiisii, Cabdirasaaq Khaliif.
Yuu u tanaasulay?
Saddexda nin
Markaba Jamaal buu u tanaasulay.
Kolley dhiil buu galay ninkaasi, dhiil. Marka nimanka musharaxiinta ah marka Firdhiye laga reebo ina Jabuuti ma hubo, laakiin inta kale de waa isku kaadh bay ahaayeen awal hore, isku orog bay ahaayeen. Macal ina Yuusuf Gurey waxay marka u eg tahay inay Yuusuf Gurey, sida xogaha hoose aan ku helayo, weliba qof mas-uula oo xafiiska ololaha kambeynka ku maxaan ku ii sheegay xubin ka ah Firdhiye wiilo wadaagay arrintaa. Xildhibaano aad u badan buu diyaarsaday inay Yuusuf Gurey. Marka Jamaal laftigiisu u malayn maayo weli wareegga koobaad inuu dhaafayo sida la sheegayo. Isaga laftigiisu uma wada socdo meesha, waa sheeko meesha dhiilal baa soo galay, laakiin labada nin ee la sheegayo ee isla gogo'ayaa
Ninkan cusub ee Bahanugaaleeda hadda yimidna?
Kee yarka hayaag baa?
Haa.
Yarkaas iyagu la kaadhiya war ninkanaa ka baarkay, ninkan xildhibaano badan buu haysaniyo. Midda kaleeto eeg, ninkan inay Yuusuf Gurey waad garanaysaa, Iyo ina Khaliif labadaa kaar bay dheelayeen nimankii ganacsatada. Horta meesha guruub ganacsata ah iyo firdhiya ishaya, dadku inay saa u fahmaan. Ina Khaliif waa ganacsade, ina Yuusuf Gure waa ganacsade, ina Jabuutiya waa ganacsade. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg.
Ina gura Xaguugana ma isagana ma Hargeysa waxu yaalaan?
Dee soo walaalkii dhisi maayo.
De ina Yuusuf de soo kaasi hawshiisa oo maaha de.
Waa inaa Taash baa dhisaya iyo walaalkii, maxaa kaa qaldan?
Haa, oo waxa weeye Haas baa Hargeysa joogta.
Hass Petroleum, haa, say kaa noqotay.
Karashoof De Karashoof soo walaala maaha Maxamuud Yuusuf.
Haa, Haas baa Hargeysa joogta ku soco.
Waa ninkii Shiina isagu u tanaasulay.
Jidka hala furo la kulligood.
Ah, waa jidka hala furo, kooxdii jidka hala furo.
Waa kaa hadda ay fahamtay baasha. Ina Khaliifna waxaan odhan karaa day, ina Khaliif wuxuu u tanaasulaan odhan karaa, dee waa gruubka jidka hala furu u tanaasulay. Xataa Shiina number one u tanaasulay berigii hore shaacintiisii. Marka ninkan
Horta Maxamuud Yuusuf Gure beriga ma sharaxnaa, Yonisow, ma sharaxnaa?
Maya. Maya.
Dee maalinta ya Berigii hore.
Beriga hore.
Beriga hore ma sharaxnaa Maxamuud Yuusuf Gure, ma sharaxnaa baan malaynaya.
Maya, ma sharaxna.
Waa sharaxnaa.
Ma sharaxna.
Waa sharaxnaa, laakiin odad yar buu helaa.